Ninka jecel dadku inay u kacaan ay qadariyaan, ha u diyaar garoobo buu nebigu yihi. Halka uu fadhiisan doono waa naar. Hadday kuu kacaan iyo hadday kuu fadhiyaan waxba kaa dhigi maayaan, adigu waxaa tahay baad wax ku noqonaysaa ugu. Dhinacna shareecadda islaamku uma dhaafin qofka bini aadamka inay ku qiimayso diin alla kacabsi qofka in lagu qiimeeyo. Ilmaheennii baa dadku maanta cuntada, ilmihii bay cuntada la cuni lahayd waqti aan u laanahay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa isagoo diin ku baraaya, dhaqanka wanaagsan camal ku gudbinaya, ayuu odhan jiray: war xeedheeda iisoo qaado, miskiidka iisoo dhex dhiga. Markaasaa nebigu meeluu ka istaagu waayey, markaabuu labada jilib buu ku joogsaday, labada jil, labada rukba. Nin acraabiyo reer baadiye ayaa ku yidhi: tajlisu kamaa yajlisu alcabdu yaa rasuul Allah, sida addoonkaad u fadhiisatee waa ku sidee? Markaa buu ku yidhi: waayu rajulin waayu cabdin acbadu minii, ina allaha jacalanii cabdan kariiman walam yajcalnii jabbaaran caniidan. Oo aniga addoonka iga addoonnimo mutaystay waa addoonkee buu nebigu ku yidhi. Addoonka iga addoonnimo mudani waa halkii halkuu joogaa? Ilaahay baa aniga iga yeelay addoon deeqsiya, Ilaahay igama dhigin buu ihi mid jabbaar oo kibir badan oo dabeecad qallafsana, Ilahay aniga igama dhigin. Mutawaadic buu ahaa nabigeenu calayh salatu wasalaam, mutawaadic. Dadku iska dhex soconayo, cidna ma ilaalinayn. Xataa saxaabada hadduu ku soo baxyo ko meel fadhiya inay isku istaagaan, nebiga u istaagaan, uu diidaya rasuulku. Wuxuu ku yidhi, maalin bay istaageen, war ma sida nasaaradu ay Nebi Ciise ay markii dambena u caabudeen baad rabtaa anigana aad ii caabudaan marka u dambaysa? War anuu addoon Ilaahay iyo rasuulkiisii baana iska fadhiya buu nabigu ku yidhi, meeshiina ha ii kicin aniga. Markaa buu nabigu yidhi, ninka jeclaada in dadku ay u kacaan ha u diyaar garooba, meesha uu ku hoyan doono waa naara buu rasuulku yidhi. Ninka jecel dadku inay u kacaan ay qadariyaan ha u diyaar garoobo buu nebigu yidhi, halka uu fadhiisan doono waa naar. Dad hadday kuu kacaan iyo hadday kuu fadhiyaan waxba kaa dhigi maayaan, adigu waxaa tahay baad wax ku noqonaysaa ogow. Waxaa tahayba yaad wax ku noqon. Haddaad aad tidhaahdid Ilaahay raalli geli, khalqiga Ilaahay baa kaa raalli gelin. Haddaad tidhaahdid khalqiga raalli geli, weligaa khalqiga ma raalli geli karaysid. Marka dadka raalligelintooda ha ku dadaalin, ku dadaalun Ilaahay si aad u raalli gelin lahayd bas. Ilaahay iyo bini aadankana waxa ka dhexeeya waa diin, xidhiidhka inaga dhexeeya waa xadhiggaas alislaam, islaamnimada qabso. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhiman baan lagu leeyahay adoo muslima mooyaane. Marka qiimaheennu waa diin. Khilaafadii Cumar bnu Khadaab, Allah raalli ka noqdee, ayaa xafiiska Cumar bnu Khadaab baa markaa aada loogu jiray. Markaa dadna dibadday joogaan, dadna Cumar bay la joogaan. Allah raalli ka wada noqdo dhammaantood. Dadka bannaanka taaganee Cumar sugaaya waxaa ka mid ah saddex nin oo odayaashii Qureysheed ah oo weliba islaamnimada ku cusub. Markaa waa Aba Sufyaan, waa Suhayl bnu Camr, waa Xaarith bnu Hishaam, ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Waa saddexdii oday ee markaa magaalada Maka laga dambeeye laga daba hadlayn. Weliba markii Maka la qabsaday bay wada islaameen. Waa mu'alafatu lquluub baa la odhan karaayo, waa dadkii markaa diinta lagu soo dumayay, diinta la jeclaysiinayey. Marka Cumar bay sugeen oo albaabkay taagan yihiin, oo ninkii bawaabka ahaa ayaa joojiye oo ku yidhi: waa laynaga horreeya, waana lala fadhiyaa Cumare, waan iniigu sheegaya adeeraya, halkaa in yarii sabre buu ku yidhi. Halkii iyakoo taagan oo iska sugaaya ayaa waxaa meesha soo galay Bilaal. Bilaalna waad garanaysaan, ayuu ahaa ya nin xabashiyo madow buu ahaa, Allah raalli ka noqdo dhammaantood. Ninkii bawaabka ahaa baa arkay Bilaal oo meesha taagan oo dee dadka ma jiidhaye, u istaagay. Ninkii baa ku yidhi: yaa Bilaal, ha istaagin adigu, ya gal, u gal amiirka. Bilaal baa dhaafay. Aba Sufyaan baa xanaaqoo yidhi: Us qabtay haddana Camaar baa yimid. Camaar, adiguna gal buu yidhi, u gal amiirka buu yidhi. Aba Sufyaan baa isxajin kari waayo, wuxuu yidhi: war meeshan waa lanagu bahdilay buu yidhi. Haddaan Quraysh nahay, Cumar, meesha waa nagu bahdilay maanta annaka. Ma annakoo odayadii Qurayshayda oo albaabka taagan ayaa kuwii shalay annaka addoommaha noo ahaa intay gadaasheeda ka yimaadaan lana dhaafinaya? Aba Sufyaan ba hadalkaa leh. Suhayl binu Camar baa nin caqli badan ahaa, wuxuu ku yidhi: waryaada buu yidhi, haddaad xanaaqaysaan, Suhayl waxaan sheegayaa Xaarith iyo Aba Sufyaan, oo haddaad xanaaqaysaan lafihiina u cadhooda, cid kale ha u cadhoonina buu ku yidhi. Nin walow naftaada u cadho, adaa halkaa isdhigay maanta. Waseenu isku dhignay, waa ka soo horraynay bay yidhahdeen. Wuxuu yidhi: dhegaysta, raggaas iyo annaka hal mar keliya dacwadda lanoo bandhigu Nebi Maxamed Maka nooga dhex yeedhay. Iyaku maalintiibay nebiga ajiibeen, islaamnimada u degdegeenoo horey ka islaameen. Innakuna maalintii baan islaamnimada intuu ka dib dhacnay, weliba dib u dhaciy, waxaan ku isku daynay inaan Nebi Maxamed aan la dagaalano, nuurka Ilaahay daminoon baktiino, ayakaa inaga difaacay buu yidhi. Hadalkaa ma maqashaan? Maalinkii laynoo wada yeedhay raggani nebiga u degdegeen, innaguna waan ka dib dhacnay oo nebigaan beenaynay oo nidhi: Maxamed oo been baad sheegaysaa, bal weliba intaa kuma joogino, waan dhibnay, waan la dagaalanay, iyo kaa inaga difaacay nuurka ilahayna baktina buu yidhi. Weliba xafiiska Cumar ay niiga horreeyeen baad ininku aada la yaaban tihiine, waxaad ogeyn baa nii sheegi buu yidhi. Aakhiro darajaday geli doonaana ka warrama buu ku yidhi. Siday adduunka kaaga hormareen unbay aakhirana kaaga horreeyaan buu yidhi. Laakiin waddaan nii furan buu yidhi maanta waa waddadee? Bal ragga aakhiro uun meel ay jannada ka degeen inaan yar eegno lana yidhahdo halkaaba Bilaal iyo galaan, halkaa nii muuqata maadarkas ha Bilaal iyaa galee iyo kaa nii imane. Weliba jannadu waa cajiib. Jannada ninka kaa darajad sarreeya baa la yidhi, asagoo kuu yimaada mooyane adigu ma tegi kartid baa la yidhi. Isagaa he ka sare ayaa ka hoose u tegi kara, laakiin ka hooseeya ka sare ma tegi kara baa la yidhi. Waddaa noo furan buu yidhi. Waa waddadee? Ciidamada muraabidiinta ee Shaam ka dagaalamaya ee diinta halgankeega iyo difaaceega iyo dagaalkeeda iyo jihaadkeeda ku jira han raacna buu yidhi. Waddo kaloo ay noo furan ima jirta buu yidhi. Halkan aanuma joogaya buu yidhi, waan socday, reerkaygaan la dardaarmayaa, Shaam baan u guurayaa, mujaahidiinta Shaam ka dagaalamaysaa noqonayaa, mana soo noqonayo ilaa halkaa Ilaahay oo shahaado igu siiya mooyaane. Waa xilligaasi, waa xilligee? Waa xilligii dadka muslimiintu ay fiicnaayeen, waa xilliga dadka muslimiintu qabyaalad aynan oqoonin, waa xilliga dadka muslimiintu laandheeriya laangaaban aynan lahayn, waa xilliga qofka muslimka lagu qiimeynayey muxuu qofkani diinta islaamka gashaday, maxaa qofkani isaga iyo Ilaahay xidhiirka ka dhexeeya waa intee. Khabaab, Allah raalli ka noqdo, Cumar ag fadhiya ayuu Bilaal soo galay baa la yidhi maalin kale. Marka Cumar binu Khadaab baa ku yidhi: Khabaabow, halkaa fadhiisa buu ku yidhi. Halkaa nin Bilaal uga xaqle meesha ma jooga buu ku yidhi, halkaa u duruq. Waa Bilaalkii yaraa madooba. Khabaab baa yidhi: Amiir almuuminiin, aad iga hadlinaysaa maanta? Wallahi waan hadli buu yidhi. Bal hadal buu yidhi, sheega, maxaad sheegan? Bilaal tacdiibkiisa waa la arkaayey, waana run, diinta tacab buu u soo galo, wuu tadxiyooday, laakiin aniga dhibaatada diinta ii soo gaadha miyaa dadka u sheegaadi moodi buu yidhi, waan qarsadee. Oo maxaa ku soo gaadhay buu yidhi adiga? Qamiiska intuu iska qaaday buu dhabarkiisii tusay. Ilaa ninka dhabarkiisa hilibba kumaba yaallaba, harag iyo lafaha isku dhegsan. Wuu naxay Cumar, waa dhabar gubtay oo hilibba unan ku oolin, ilaa dubkiibaa yaa dhammaado, lafaunbaa soo taagan. Waa maxay Khabaabow? Wuxuu ihi: aniga intuu lay cadaabay maalintaan islaamay, Nebi Maxamed aan aaminay, intay Qurayshay iyo cadaabtay iyo cadaabtay iyo cadaabtay, Ayaa qori dhabac dhamac intoo la ii shiday, dab intoo la ii shiday, ayaa dharka intoo layga saaray baa dhabarkayga sidaa la ii duldhigay buu yidhi. Fuuqii jidhkayga ka baxaya baa dabkii damiyoo baktiye buu yidhi. Maanta ka horna cidna uma sheegin, adaa hadalka iga keenay buu yihi Cumarow. Maalintaa intii ka dambaysay Sayidunaa Cumar bnu Khadaab Khabaab markuu arko fadhigu ka kici jiray, marxaban marxaban buu odhan jiray ya Khabaab. Quruuntaasi dadku miisaanka saxdee qofka bini aadamka shareecaddu ay ku qiimaysay dadku ay garanayeen. Innaku maanta zamankan aan joogno waa zaman la yidhaha magaciisa indha ku garaadlayaal, oo dadku yidhahdaan waxay indhuhu arkayaan bay ilkuhuna gooyaan. Sidaa maaha. Waa zamanka maanta aan joogno waa indha ku garaadle, oo waxay indhuhu arkayaan bay ilkuhuna gooyaan, oo daahirka dawaahir alumuur waxa inoo muuqda ayaa dadka bini aadamka maanta bini aadamka ku qiimeeyaan, halka shareecadda islaamkuna qofka ay ku qiimeynayso diinta iyo dabeecadda. Oo nabigeennu waa kii lahaa xataa guurka markuu ka warramayey, ninka dhallinyarada markuu guursanayay nebigu waa kii lahaa, war haweenka afarunba loo guursadaa buu nebigu yidhi, ama qurux ama nasab ama dhaqaale ama diin. Waxau nebigu yidhi fadfir bidaata diin, war gabadha diinta le ku najaxo ku guulayso waad liibaaniya buu rasuulku ku yidhi. Saddexdaa kale nebigu ma ammaanin, wuxuu yidhi haddaad guursan gabadha diin ku qaada, diin gabadha diin ku qaado, maxaa yeele gabadha diinta le adigana way ku ilaalin, waxaad u dhiibatana way kuu dhawri, ubadkaaga way kuu dhawri, qaraabadaada way kuu dhawri, jaarkaaga way kuu ilaalin, ehelkana way kuu ilaalin. Gabadha marka la guurina nebigu waa kii lahaa, hadduu inii yimaado ninaad diintiisa iyo dabeecaddiisa aad ka raallitihiin u guuriya, haddaad u guurin weydaana arlada fasaad iyo fitnad weyn baa ka dhici doonta buu rasuulku yidhi. Diin baa qofka loogu guurin. Diin baa qofka lagu qiimeynaya zamankaas. Innaka zamankeennan markii diintii la baran waayey ee diintii tacab la gelin waayey ayaa qiimihii diintu ay lahayd ee qofka bini aadamka lagu qiimeynayey ayaa dadka maaragtaane ka dhacday, qulubteena ka baxday maanta. Laakiin zamanku isbedelayayo ogow, xilli waxaa la geli doonaa qof diin la uun la qaadan doono, qof kaleba aan la qaadan doonin, waana isa soo taraysaa. Xilli waxaa la geli doonaa ninba ninkuu ka alla ka cabsi badan yahay, uu ka alla ka yaqaan badan yahay la qiimayn doono. Xilligan diinta la sheeganayo uu dhammaan doonaa khalaas. Sheegasho ilaa xilliga zamankana joogno waa sheegashowne. Dadku diinta may sheegtaan mise ku dhaqmaan imika? Ya way sheegtaan, waa sheeganaa bas. Diin marka laga hadlayana Soomaalidu dee diin salaadon ba u taqaanaa Soomaalidu, wax kale uma taqaano. Salaaduna waa meesha diinta ay ka bilaabantee meesha ku dhammaata maaha. Markuu nebigu sal allahu alay wasalam mafhuum addiin markuu nebigu noo macnaynaya waa kii lahaa, qofka ammaano aan lahayn iimaan ma leh, qofka ballan aan lahaynna diin ma le buu rasuulku yidhi, qofkaan soo tahaaro qaadanna salaad ma le buu rasuulku yidhi. Salaaduna diinta islaamka waxay ugu jirtaa halka kurkaasi bini aadamka ugu jiro. Fa diinteenna hanu soo noqono insha Allah dhahada oo han qabsanno, oo marna qabso marna sii daa maaha, ku dhimo. Man axaba an yuzaxzixa can innaar wayudkhila aljannata falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'min billah walya'ti ila annaas Bima yuxibu an yu'taa ilayhi, hadal macnihiisu ahaa. Nebigu calayhi salatu salaam waa kii lahaa ninka jecel in naarta laga dheereeyo oo jannadana la geliyo, yaynan ajashu ku iman buu nebigu yidhi, ilaa ajashu ha u timaada isagoo Ilaahay aaminsan oo Ilaahay ku kalsoon buu rasuulku yidhi. Dadkana ha ula taga buu nebigu yidhi waxa uu jecel yahay dadku isaga inay ula yimaadaan. Wata mafhuumu diin waa kaas. Ninka jecel inuu naar ka badbaado buu rasuulku yidhi, jannana ninka doonaya in la geliyo, naarna in laga badbaadiyo ninkii jecelow, geeridu ha kuu timaada buu Nebi Maxamed uu ku leeyahay adoo Ilaahay aaminsan oo Ilaahay ku kalsoon. Dadkana ha ula yimaado, ha ula tago waxa uu jecel yahay dadku inay isaga ula yimaadaan. Bimacnaa waxa aad dadka adigu aad doonay inaad kala kulantid, adiguna dadku adiga ha kaala kulmaan weeyaan. Dadka run baad rabtaa inaad ugu tagto, adigana run ha lagugu yimaado. Dadka ammaanaad rabtaa inaad ugu tagto, adigana ammaanaha lagugu yimaado. Dadka ballan buuxin baad rabtaa inaad ugu tagto, adigana ballanta ilaalinteeda ha lagugu yimaado. Dadka cadaalad baad rabtaa inaad ugu tagto, adigana cadaalad ha lagula yimaado, ha lagugu yimaado. Dadka ixsaan baad rabtaa inaad ugu tagto, adigana ixsaan dadku ha kugu yimaadaanoo muxsin noqo. Adiga naxariis baad rabtaa ummadda inaad ugu tagto oo dadku ay kuu naxariistaan, dee adiguna dadka u naxariiso. Waxaad jeceshahay dadku inay kuula yimaadaan, adiguna ummadda ula teg buu rasuulku yidhi. Waxaad jeceshahay dadka inaad adigu aad ka heshid, adigana dadku ha kaa helaan. Diinta qofku waa labadaba lagu miisaamaa. Diinta waa mucaamala maca Allah, Ilaahay iyo adiga mucaamalada naga dhexaysana adkee, adigiyo bini aadamka mucaamalada naga dhexaysana hagaaji. Haddaad tidhahdo ta aniya Ilaahay naga dhexaysan hagaajin, ta bini aadamka naga dhexaysana waa ku tuman, diin maaha. Diintii Nebi Maxamed maaha taasi, waa diinta Soomaalida. Diintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan, atadri man ilmuflis buu nebigu yidhi. Atadruuna man ilmuflis? Qofka caydhaa miyaad taqaanaan? Saxaabadu waxay yidhahdeen, caydh waxaan u naqaanaa waa qofka lacag iyo mataac iyo waxba aanan haysan. Markaa buu nebigu yidhi, qofka caydhu waxa weeyaan waa qof maalinka qiyaamaha salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo zakadii buu la iman doonaa, laakiin dad badan baa hortiisa joogsanaya oo odhanaya, nin walba xaq buu ku sheegan, mid uu xantay, mid uu caayey, mid dhiig buu ka daadiyey, mid uu dilay, mid wixiisii buu ka qaatay, mid uu dulmiyey. Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, markaasaa Ilaahay odhan doonaa, addoonkan camalka wanaagsan uu soo shaqaystay ka qaado iyo ka siiya oo jannada ha ku galaan. Markaabaa dad kale weliba soo hadhayaan. Dadkaas soo hadhay baa lagu odhan doonaa, camalka dembigay iyo ku ay wataan ka soo qaado, isaga madaxa u saaro, naarta ku tuura baa la odhan doonaa. Haddaad tidhahda xaqay Ilaahay waan ilaalin, xaqa bini aadamkana waan ku tuban, haddaad tidhahdid kaama soconayso. Marka Ilaahay hanu soo noqono, ha toobadkeenno oo zamankaan joogno waxaan garana waa xilligee. Oo dacwadda aan ka shaqayno insha Allah. Dhahada yeedho noqo, khayrka dadka ugu yeedh, dadka masaajidda ugu yeedh, dadka diinta wanaaggeeda ugu yeedh, dadka Ilaahay ku xidh. Ilaahay ba adigana kuu gargaari markaas. Sida ninka mu'adinka soomaad arkin, mu'adinku u addimaa, salaadii kama tagtay isaga, maadaamuu yeedhayo dadka xagga salaadda ugu yeedhayo, salaaddii baa Ilaahay isaga u dhib yareeyey. Kadalika ninka daaciga dadka salaada iyo maskiidka iyo diinta ugu yeera, isagaa Ilaahay diinta ku sugayo ugu. Diinteennuna waxay ku wanaagsanaanaysaa waa maxay? Waa marka qalbigaaga iimaanka iyo macrifada Ilaahay ay degto ayaa cibaadadaada iyo mucaamaladaada iyo akhlaaqdaada iyo diintaada ay wanaagsanaan. Allah inagu anfaco insha Allah. Kolley hadalku waa iska badan yahay, ka hadalka diintu waa badan yahay zamankan, laakiin ku dhaqanku uu yar yahay. Intaa waa la hadlayaa, culummadu way noo dhigayaan diinta, way dhigayaan, ducaaduna way wareegayaan, khudabaduna way khudbadaynayaan, Laakiin isbeddelkuu yar yahay, isbeddel ma muuqdo, uu yar yahay hadduu muuqdana. Majmacuna dhallinyar baad u badan tihiine, haddaad doonay mustaqbal fiican, yaa doonaya mustaqbal fiican? Bal gacantaa taago, insha Allah dhahada. Mustaqbalka fiican ayaa haya, dee xaggiisa u doono, xagga Ilahay u doono, xag kale ha u doonan. Ha tahriibin, dul gaala looma tahriibo. Asxaabulkahf diin bay u tahriibeen, taarikh fiican bay sameeyeen oo ka hadhay. Adiguna taariikh xun inay adduunka kuu gelin, in la odhan waayadaas waa xilliyada dadku ay tahriibayeenoo odayga hebel hebel kuu dhalay baa dariiqa ku dhintoo keliyaha lagala baxayaan. Taariikh xun taariikhda kuu geline, sida asxaabulkahf taariikh fiican ha kuu gashee, iimaankaaga islaamnimadaadu halkay ku badbaadaysa doondoono. Qofka muslimka meesha diintiisa dhaawacaysa inuu tago diinta islaamku ma ogolo. Dhallinyarada qur-aanku uu ka warramay, suuratulkahf lagaga warramay, ma ahayn dhallinyaro qoysas fuqaraa oo masaakiina ka soo jeeda, hamoodin qoysas maalqabeennay ka soo jeedeen iyo madaxa. Laakiin Ilaahay iimaanka islaamnimadii markuu ku galladaystay ee la yidhi dalkan diin kale lagama ogolo, diinta boqorka mooyaane, waa boqorka la caabudayey, ayay yidhahdeen dalkeenniyo dadkeenna han weyno, laakiin diinta yaanan waayin. Oo u tahriibeen say diintooda u ilaaliyaan, siday iimaanka u ilaalshadaan bay u tahriibeen. Taariikhdooda waanka qur-aanku ka warramaya. Qur-aankuna waa naba, qul huwa naba'un cadiim cama yatasaa'aluun can annaba'i alcadiim walataclamunna naba'ahu bacda xiin. Waa naba, khabar maaha qur-aanku, waa naba. Khabar waa maxay? Akhbaar, waxa tegey baa laga warramaa, waa khabarkaasi. Laakiin naba haddaad maqashid bay culimmadu leeyihiin, waxa maanta jooga qur-aanku waa ka warramayaa, wixii tegeyna qur-aanku waa ka warramayaa, waxa soo socdana qur-aanku wuu ka warramayaa. Marka iyaka qur-aankaabaa Ilaahay kaga warramay taariikhdoodii. Weliba hal habeen bay guureen, hal habeen ayay guureen baa la yidhi, oy cabsi ay la guureen iyo iimaankooga inay badbaadiyaan. Ilaa qiyaamaha qur-aanka lagaga warramaya. Suuraddee? Waa suuratulkahf. Waa ka nebigu yidhi 10ka hore, wa fii riwaayatin 10ka aayadoodee dambe labadaba akhriso. Ninka maalin walba labadaa akhrista buu nebigu yidhi, amaa 10ka hore amaa 10ka dambe labadaba xadiis way ku timidee, cusima min fitnati dajaal, fitnada dajaal baa Ilaahay ka ilaaliyaa buu rasuulku yidhi. Waa suuraddii dhallinyarada ka warramaysay ayaa maadaama iyaku ay ka baxeen fitnad bani aadan sidoodaa yidhi aniga i caabudo, ilaah ii ictiraafa. Markaasay ku yidhahdeen may, adigu bashar xaariya kaadilaatee maxaan kaa caabudnaa, annagu rabbigayga waa rabu samaawaati waalardi bay yidhahdeen. Markaasay ka doorbideen waddanka inay joogaan ee gaalnimo ku noqdaan, inay dalkooga waayaan, dadkoogana ay sheegaan ay waayaan. Iimaankay habeenkaa keliya ama muddadaa yar u adkaysteen ay u sabreen ayaa qur-aanka lagaga warramoo la yidhi innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan baa Ilaahay yidhi. Marka waari mayside war ha kaa hadho, yaa macshar ashabaab, war waari mayside war ha kaa hadho. Intaad dhallinyarada tahay ama taariikh xun baad samayn ama taariikh wanaagsan baad samayn. Ayaa u diyaara taarikh fiican inuu sameeyo? Dalkeenna iyo diinteennaan aaminaynaa insha Allah dhahada. Dacwaddaan u baxaynaayoo iimaankeenaan dhisaynaa. Wallaahi haddaad dacwadda u baxdaan ood iimaankiina dhistaan ood masaajidda camirtaan ood qur-aanka xifdidaan oo xalaqaadka culammadana aad ku taxantaan oo diinta barataan, wakhtina tacliim diineed, wakhtina dacwadda aad ka shaqaysaan, noloshiinu qiimo yeelan, adduun iyo aakhirana Ilahay baana wada barakayn. Yaasaa u diyaara insha Allah. Dembigeenna Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, owtaadkeenna Allah u naxariisto, isma hadayn karna Allah.